Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan aan caadi ahayn la qaatay musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulanka gudoomiyaha golaha shacabka iyo musharaxiinta ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa ku dhow dhow kulanka oo aynu xiriiro la sameynay ayaa waxa ay inoo sheegeen in gudoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu u soo jeediyey musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed in ay la yimaadaan tanaasul, islamarkaana ay hal musharax ku midoobaan. Musharaxiinta ayaana u sheegay gudoomiyaha in ay ka fekerayaan dalabkiisa ah in tanaasul uu yimaado oo hal musharax la isugu geeyo awoodda oo dhan. Abuumansuur Robow oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kaalin muuqata uga jiray kulanka uu gudoomiyaha baarlamaanka la qaatay musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta uu la kulmay gudoomiyaha ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Aadan Farkeeti iyo wasiir hore Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow oo abti u ah Shariif Xasan. Sidoo kale waxaa ka mid ah musharaxiinta uu la kulmay gudoomiyaha Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horey uga mid ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab, balse markii dambe isku soo dhiibay dowladda federaalka. Waxaa jira musharaxiin ugu cadcad doorashada, kuwaasi oo uu ka mid yahay Mukhtaar Robow oo la tartami kara Shariif Xasan oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax mar labaad u taagan in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin oo ay xaaladda ku xun tahay ayaa dhankiisa wada dadaalo xoogan oo uu ku doonayo in uu mar kale dib u helo doorashada uuna noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed mar labaad, balse sida muuqata xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay doonayaan isbeddel muuqda oo ka dhaca Koonfur Galbeed, meeshana laga saaro Shariif Sakiin. Shariif Sakiin oo 10kii sane ee u dambeysay galaangal xoogan ku lahaa siyaasadda Soomaaliya ayaa markaani waxa ay u muuqataa in daaqada laga saari doono mar haddii looga adkaado doorashada adag ee ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Musharaxiinta ka horjeeda Shariif Xasan ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah ee soo socota ay u ambabaxaan magaalada Baydhabo si halkaasi ay uga bilaabaan ololahooda doorashada.